Basbaas Soomaali xitaa wuu yaalaa waa.
Sidii qarumbo ahaan ku qashira waa ku qalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay Adna Henna. Soo dhawaada. Maanta waxaa u socdaa suuqa aa ka adeegto. Marar badanaa gabdha abaayaal waxay soo dhaheen, "Adna, suuqan aad joogtid intee waaye?" Abaayaalka iigu xiran Instagramka iyo Snapchatka. Marka suuqiyaa maanta idin soo tusaa haddii Ilaah yiraahdo, insha Allah. Waa kasoo adeeganaa. Waa suuq aad u dheer. Marka soo ciyaalka dhan waa la kaxeynaa, ya baabuurkaa la wada qaadanaa, dhammaanteena waa wada bixeynaa. Marka suuqa vlog idinkaga soo duuba. Maasha Allah, waa suuq aad iyo aad u rakiisan oo haddana oo maxaa la dhahay, maasha Allah, waxyaalihiisa, cuntadiisa waxaa ku jecel bil walba meesha kasoo adeegtaani. Cuntadiisa haddana waxaa ku jeclahay waxa waaye fresh oo maxaa la qurux badan waa jeclahay. Marka insha Allah suuqiya oo soconaa hadda. Please, channelka haddaa nugu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtay, like-ta naga dhisee, sharekan insha Allah. Waa idaa asxaabta Malaysia iyo haddaa rabtid inaad Malaysia oo soo gaartid, kusii share garee asxaabta, tus suuqyada Malaysia say qurux badan yihiin. Marka insha Allah walaalahayga, ii soo dhawaada. Gaarigaan sii kaxaysanaynaa, waa baxeynaa, suuqa kasoo adeegeynaa, nola soo adeega, na raaca, ma fahanteen? Teeda kale asxaabo badana isoo oo ila soo xiriiray oo ay dhaheen, "Abaay Adna, waxaan kugu ognahay weligaaga inaa aamusnaatid oo qofka oo ma aragtay oo maxaa la dhahayo sidiisa." Horta asxaabe, waxaa idin sheegaa, jaahil wax ma la fahansiin kara, ma fahantay? Jaahil intaa wax fahansii lahayd, waxaa karoon dhagax waaweyn inaa qaadid oo aruurisid intaa jaahilka wax fahansii lahayd. So marka intaasaan leeyahay asxaabteeda, waa ila soo hadasheen, hadalkiina waa tixgelinaya. Waxaa tihiin dadka horumarka ani ah maanta aa gaarsiisanahay, dadkii i gaarsiiyeen. Marka waa idin jeclahay dhammaantiina, mana jecli inaan warkiina awar ah kasoo saaro. Dad walaalaheeyaa tihiin, dad aan iswada ceshi karnaa tihiin. So maanta waxaa go'aan ku gaaray in wax walba xumaata ana lii geysto ama wax walba oo caaytin, wax walba say ahaatabo, inaan meesha oogu tago. Waa dartiina horumarkeyga waa dadka keliya oo ku faraxsanaa tihiin, dadka kale dee iskaga maqnaadaa, ma fahanteen? Inta i jeclaa ka badan. Marka insha Allah asxaabta, aad iyo aad idin jeclahay. Waxaa tihiin dad oo igu weyn. Marka ma diidi kara hadalkiina. Soo suuqiya aadeynaa, waa soo adeegaheynaa, waa idin la share gareynaa. I love you dhammaantiina. Soo dhawaada. Baabuurka korooya heeyahe hay waab igtagoya baabuurka, maxaa dhacay? Haye, baabuurkii abli waa lii roorsi hooyaa be soo koraa lidhooyaano. Marka insha Allah, haye asxaabteeda, soo dhawaada.
Waa kaas ujeediin, suuqiyaa soo galnay. Suuqa wuxuu leeyahay meel oo dhinac oo wuxuu leeyahay jumla iyo tafaariiq. Dhinacan koo kasoo galayna jumlada waaye. Suuqa aad iyo aad iyo aad ayuu u weyn yahay, meelo badan ayuu leeyahay. Meeshaan hadda aa taaganahay waa meeshii fruitka iyo ay fruit wixii sheegto, cambo aa dhihin, liin, liintaaseti tan oo ani hadda wax ag sameeyo waay, lima ajaarta ag samaystaa tan maya, taas tii oo liin macaanta waay, liima ajaarta. Cambahanita taa waa noo yaala anaka. Waa kay mararka qaar waxaa ka sameysanaa lelefo yaa maasha Allah. Bahalahaneytina iika cunaan, bahal ma ee mugo iika cunaan, laakiin waxaaneti makaseen dhangalo dhangalo camal macaan waaye. Cambahan lama nooc waa mujeediino, inta saa ujeediin ay canab wixii sheegto, maasha Allah. Haddana qeybtii waxaa soo galnay khudaarta iyo hilibo, malaayo abo ay goosani abo afkiista malaay qashaaro waa la dhihi jiray. Okay, Ridwaan dhiblo wixii malaay sheegto waa ujeediin, maasha Allah. Gaduudo waay umaleynaa, malaay gaduudo. Ababo, ninkan wax isbaxsuude, malaay gaduudo waa kana. Kan shimbiro maa laha, ani maguma cuni. Waa kuwaan wixii malaay qashaar sheeg, basbaas gaduud, basbaas cagaar. War maasha Allah ku dhahay, waxaa yaalin male. Baran tijaabi midka waxaa ka samaystaa kan dalac baamiyaha markii sameysanaya ama dalac hindiga. Waa kana yaanyo marooley, yaanyo maasha Allah si u gaduud u tahay oo waa kaale iska aragaa ku dhahay. Kan gaduudka le ka maraa aan dadka weliba cagaar cagaarka ay qaataan, gaduud la jeclaa weligeedii oo yaalnaa haysatay. Qajaarka waa kana, waxaan yaalin suuqa male, maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay. Soo adeego, soo buuxso adile waay. Baamiyana waa kan asigana. Yaa asxaabe, weli adeegyaa ku jirnaa ni Amiira.
Asxaabteeda, waa kana suuqaa joognaa. Amiirana way ila adeegoosaa, ma fahantay? Ridwaan iyo Ilyaasna meeshaanay carcararooyin, eeroorooyin. Marka waa kaa kule suuqa waa idiin soo wada duuduubni.
Basbaas Soomaali xitaa wuu yaalaa waa.
Sidii qarumbo ahaan ku qashira waa ku khalaa.
Waa kana bataati dhuleed ama bataati macaan xatee waa yaalaa meeshaan. Yaa kaale iska aragaa ku dheh. Kaabishkiina waa kanaa, cansalaato saa ujeediin, waxa waaye umaleynaa koosto kaniitine, ayu nuuc koosto waxaan yaalin male. Kaale iska aragaa ku dhahay. Suuqa waa shidan yahay, waa shidan yahay. Reer Malaysia, NSK midka oo Salayaan agtiis ku yaala waaye, insha Allah. Waa kana digaag ama tikaag ama doorta u taqaaniin. Yaa qaybta hilbaha imaana haddana hilib ayu nooc waa kuwan, waa yaalaan. Anaga hilib geel laakiin ma qabno, hilib lo iyo eri iyo waxaasite dhammaan ay yaalaan. Kuwa fresh xataa waa qabnaa anaga. Waa kana midkan fresh way dhahaan, kiiladii 17 ringgit waaye. Yaa daangiinka hilib ay dhahaan af Maleesiyaanka. Kaneetina tuurta waaye umaleeyaa, lafta doora waa kana ay digaag iyadana meeshaan ku taaltaalaa. Qumbahaneetina waa kana, qumbaha waa kan makaseysiin, rakhay waaye, dhanaanka oo Soomaaliya camal eh. Qumbaha soo la shiishiidina waa kana, ninkii rabo fresh eh. Liin dhanaanna waa taas u qurux badan tahay day. Qaybtaneetina waa qaybta oo ay wax digiro, galeeyo, salbuko, cambuulo, wixii aa rabtid, daango, qaybtaanay taalaa. NSK haddii aa ku wareertay oo aa arki weysay, qaybtaanay ku taalaa. Waa kana, ma fahantiin? Wax walbaa yaalaa qaybtaneeti. Maxaa la dhahay, loosaa yaalaa, qamadiyaa yaalaa, falfaliiraa yaalaa, bun, daango, ma fahanteen? Qaybtaanay ku taalaa. Waa kana 5ta kiilo oo tii Maxaa la dhahay, salbukada 30 ringgit waaye, saa ujeediin, 30 ringgit camal waxay tahay oo adi 10 iyo 15 dollar miya, $14 waxaas camal waaye ade. Fahanteen? Reer Malaysia laakiin waa fahmayaan. Bur waa kanaa asigane, bur ayi nooc ayaa yaalaa meeshaan. Ridwaan yariisuna waa kanaa, ayi nooc bur waa heleysaa meeshaan. Kalene wixii oo adi baasto baasto eh dhammaan waa ku yaalaan. Waa kuwan oo baastadee waaye, kuwii andoomida ahayd oo spicy-ga, wixii adi oo maxaa la dhahay oo kuleel kuleel sheegta dhammaantood waana wada yaalaan, saa ujeediin. Waa kana, kuwa qaar 4 ringgit waaye, kuwa qaar 3 ringgit ay gadaayaan, saa ujeediin. Waa ka 3 ringgit ay gadaayaan kuwii kuleelka ahaa. Ay wax ujeediin dhammaantood way yaalaan. Qaybtaan ka heli kartaa. Qaybtaneeto waa malaay toono, wixii adi oo gisac gisacyo ku jiro oo gisaceysan, digir ha dhihin, malaay ha dhihin, shiishiid ha dhihin, cananaas ha dhihin, ay wixii gisacyo sheegto dhan aa qaybtan ku yaala. Waa kaysa ujeediin, ilaa iyo dhinaca seeta iiga waay, wixii gisac gisac sheegto dhan dhinacana yaalaan. Qaybtan kale saliidaha waa kuwaan, waxay ku jiraan meeshaan ay ku jiraan, sokorta agteeday taalaa. Waa qaybta ukunta gudaha markaa soo geshid ay taalaa. Waa kaysa ujeediin, dhammaanti ukun iyo wixii kale oo babaceysan oo fridge u baahan ah qaybtan ay dhigaan. Caanaha gasaceysan oo mar walba ay soo weydiisin, caanaha suusu waa qaybtan waxyaala gasacyadan iskor saaran. Waa suuqa aad iyo aad u weyn yahay, saa ujeediin, maasha Allah. Qeybahaneytina waa qeybtii oo kuwii lagu dhaqaayay dharka, mujeediin, wareegiisa oo dhan meelaha uu ku fadhiyo aad u weyn yahay. Intana waa kuwii alaabta lagu dhaqaayay, wixii alaabta lagu dhaqaayo dhammaan ayaa yaala. Qeybtan kalena waa qeybtii jaamjaamka iyo wixii macmacaan oo kastoo rooti lagu cunayo, malab xataa waa yaalaa, waa kaas ujeediin, mayonnaise aad wixii rooti ku cunayso dhammaan ayaa yaalaa. Qeybtan kalena waa kaas ujeediin, wixii caraf caraf iyo wixii dhul lagu dhaqaayo, wixii dhar lagu dhaqaayo, wixii guri lagu carfinaayo, kul qeybtanay ku taalaa iyadana. Waa kaas ujeediin, mujeedin kalooriin wixii ahna dhinacan kale gadaashiisay taalaa. Ay waxba ma laga soo teginaa ku dhahay kulli. Qaybtan kalena waxa waaye shaambooyin, wixii shaambo sheegto dhammaana ku yaalo qaybtan kalena. Maasha Allah, tabaaraka Allah, suuqa aad iyo aad u weyn yahay, walaalaheyga.
Hay.
Ilyas, Mr. Ilyas, Xamarweyne, waa suuqa Xamarweyne. Warbixinta aa ka bixinaysa maxaa waaye? Waxaa ka bixinayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fiiri asxaabta, waqti oo waxaa la gaaro suuqa Xamarweyne dhinacyaasha oo warbixinta dhinacyaasha la bixinayay. Marka waxaa leeyahay dhinacyaasha kambanigaa lay soo diray dhinacyaasha dhan inta 10 10 ringgit waaye. Anikana markii kambani oo lasoo dirayay waxaa kasoo bixine 100 100 ringgit.
Okay, aad baad u mahadsan tihiin Ridwaan iyo Ilyas.
Kuwaana ani aad u jeclahay. Waxaa ku dhahay anuu xabad ama lama baxsanin maba joogi kara, miirkii tamaam ma naqanayo. Maasha Allah, aad iyo aad u jeclahay. Mee dhinacanay ku yaalaan iyagana waa cabiranaysaa, yaa kiila kiila waa cabiranaysaa. Sorry, no test ma ujeediino, laakiin anaga Soomaaliyana waa iska test gareyneynaa. No test yaa ku qoran. Marka asxaabteeda, dhinacan kalena waa wixii markaa oo soo noogtid halhalkii biyo iyo ku yaalaan. Jamle iyo tafaariiq way leedahay. Suuqa aad u weyn yahay. Qaybta tafaariiqda ahna waa kana, yaa saa ujeediin dhinaca kulli. Qaybtan kale tafaariiq waa iidane, tafaariiq maho haa adi waxay kugu xirxiran tahay nus nuska adi oo qayaas qayaas oo kugu xirxiran yahay. Wixii aa rabtid qayaas qayaas eh oo kugu xirxiran yahay waa kay. Haddaa rabtid dhinacaas kale koo meesha aa kasoo galaynin, haddaa rabtidna iyagana waa ka cabiran kartaa, haddaa rabtidna kuwan waa ka qaadan kartaa. Saa ujeediin meeshaan waa kana wixii adi oo fridge iskaga baahan, caano oo kale, wixii ilmaha oo cuncunayaan, Yogurtka yariiska, wixii aad ciyaal ciyaal ahna qaybtaanay taalaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Suuqu aad iyo aad u weyn yahay, asxaabteeda. Soo waxaan rajeynaa haddaa Malaysia imaadid ya inaad soo booqan doontid suuqaneeti. Haddaa Malaysia joogtidne, insha Allah waa kana suuqa ani aa ka adeegto. Marka asxaabe, waan kasii baxayaa hadda. Waa soo adeegtay aniga. Inta idin sheekeynayana waa lasii adeegaya, ma fahanteen? Oo intaa oo macnaha oo anina oo aa idin tutusaayay waa lasii adeegaya. Marka soo waqti badan oo badan badan oo igu qaatay intaa wax duubayay ya iyo intaa adeegayay. Intaasoo dhan waxaa sameynaya waa dartiina, waayo waa idin jeclahay. Mar walba waxaa tihiin garabkeyga, mar walba waxaa tihiin dad oo macnaha oo i garab istaago oo i jecel oo hiil iyo hooba iila gala, ma fahanteen? Marka waxaan oo dhan dartiina usoo sameeyey, waa idin soo duduub. Waa kana suuqa igu weydiisay mar walba ay dhahdeen, "Adna intee joogtaa? Suuqan suuqee waaye?" Ay dhahdeen. Waa kay suuqaaneeti waaye. Qaybtii hadda waxaa aadeynaa insha Allah oo aa ku tirihay. Thank you, baby. Qaybtii oo waxaa joognaa hadda waa kana, waa dhameynay oo tiriska joognaa. Thank you, Nadia. Nadia ay shishuminooso. Qaybtii alaabta markii lasoo qaado ee qaybtana lagu tirsadaa. Waa kana, ani waa rasiinoyaa, Amiirna way soo dhidhiiboosaa. Marka maasha Allah, Ilaahay walaal ma naga qaado, ma fahanteen? Marka insha Allah waa kaay, saa ujeediin, waa la baceynaa kuli saani, kuli saasay ay usoo tirinayaan, ma ujeediin? Calanka Maleeshiyaankana waa Suuriya. Suuqa marka arkaysa khadin khadin camal asalan. Waa ka waa soo baxnay hadda, gaarigeeniya sii soconaa asxaabee. Meeshaasuu yaalaa gaarigeena, gaarigeena sii qaadanaynaa. Waa lasoo adeegay suuqa. Haddaa magaciisa aa u baahan tahay, waa kaay, NSK aa la dhahaa, qaybtiisa Salyaano ku yaalaa, ma fahanteen? Yaa ana hadda waa kasii dhammaaday. Rasiidkeyga waa kana aan kusoo adeegtay, saa ujeediin. Adi rasiidka aad u dheeryahay. Maxaa lahay, adi waxaa kusoo adeegtay $50 camal. Maasha Allah, adeeg i kaafiso ilaa iyo 15 bir camal aa soo gatay, ma fahanteen? Insha Allah ani mar walba waa iskaga naqdaa. Hadda wadadeena ku dhaceynaa. Asxaabtii dhammaan waa idin jeclahay, ya daralaa idin jeclahay. Waxaa tihiin dadka oo heerkaa maanta aa taaganahay isoo gaarsiiyey. Soo ma idinku jisaari kari. Dad igu weynaa tihiin, dad igu qaaliyaa tihiin. Insha Allah heerkan iyo heerka sare inaga i gaarsiin kartiin, inagaa cadowga iga jebin kartiin, inagaa wax walba ii naqan kartiin, fahanteen? Yaa haddii la dhaho Adna fake waaye dadkeeda iyo haddii kaleba, inagaa macnaha caddeyn kartiin inaa fake tihiin iyo in kale. Marka insha Allah wax badan inaa war soo faagfaagan marbiyadeed qofka yaa aamusnaanta waa jawaabta ugu fiican ee qofka la siiyo. So bye bye aa idin leeyahay. Videoga ha ka hilmaama inaa like saartid, haddaa nagu cusubtahay subscribe noo saartid. Insha Allah nagasti dambe. Qaybtan kalena waa qaybtii macmacaanka oo waxa wixii buskud iyo nacnac dheh adi waaye. Meeshaan kale ani kuwaana aad